Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa maanta magaalada Abu Dhabi ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta kaga qayb galay furitaanka shirweynaha saxaafadda caalamka, Global Media Congress. Shirkan waxaa si rasmi ah u daahfuray Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka isku tagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro, danjirayaal, madaxda sarsare ee saxaafadda caalamka, shirkadaha warbaahinta, hal abuurayaasha saxaafadda iyo arrimaha bulshada. Shirkan ayaa ajandaha ugu weyn ee looga doodaya uu yahay sidii loo dardargelin lahaa jihaynta isbeddelka ku dhacay saxaafadda iyo qalabka warbaahinta marka loo eego horumarka dhanka tiknoolajiyadda iyo xawliga saameynta baraha bulshada, dib u qaabaynta mustaqbalka warbaahinta, awoodda muuqata ee wacyigelinta iyo dhaqaajinta isbeddelka ee warbaahinta, fursadaha maalgashi ee warbaahinta casriga, dhiirigelinta iyo taageerada hal-abuurka ee dhalinyarada ku soo biiray warbaahinta, in warbaahinta dowladda ay noqoto mid si daahfuran ugu waranta waxqabadka dowladaha, iyo qodobo kale ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu falanqayn doono shirkan. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Daa'uud Aweys, ayaa wuxuu shirkan ku tilmaamay mid la jaanqaadaya isbeddelka muuqda ee ku dhacay warbaahinta iyo saxaafadda inteeda kaleba, loona baahan yahay in la iska kaashado sidii isbeddelkaas loogu lifaaqi lahaa marxaladaha haatan jira ee muuqda. Wasiirka ayaa sidoo kale kulamo la yeeshay qaar ka mid ah wafuuddii ka soo qayb gashay shirkan. Mas'uuliyiinta wasiirku la kulmay waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta ee Bahrain, agaasimaha guud ee wakaaladda wararka Imaaraadka, iyo wakiilo ka socday Sacuudiga, Kuwait, Cumaan iyo Indiya iyo weliba Abu Dhabi. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.